Dowladda Maraykanka oo saaxiib dhow la ah Taiwan ayaa ka iibisay hub casri ah oo ay iskaga difaaci karto gardarrada uga timaada dowladda Shiinaha, xilli xiisad colaadeed dul hoganayso labada dhinac. Heshiiskan uu hubka kaga iibinayo Maraykanku jasiiradda Taiwan waxa uu ku kacayaa dhaqaale gaadhaya $1.1 bilyan, waxaana uu hubkani iskugu jiraa raadaaro lagala socdo weerarada soo socda iyo aaladaha ka hortaga gantaalada laga rido maraakiibta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ay bishii hore noqotay mas'uulkii ugu sarreeyey ee Maraykanka muddo 25 sano ah booqda Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa ugu baaqday Maraykanka in uu ka noqdo heshiiska, haddii kale uu wajihi doono tallaabooyin liddi ku ah. Afhayeen Li Bengu ayaa sheegay in uu heshiiskani si weyn u carqaladayn doono xiriirka Washington iyo Shiinaha. Shiinuhu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee dhanka sharciga ah, ayuu yidhi afhayeenku. Iibka hubka ee Maraykanka lagula heshiiyey Jimcihii ayaa weli u baahan in uu codeeyo Koongareeska Maraykanka ee aadka u taageersan Taiwan. Yusra Maxamed, MMTV.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.